Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka kalena halkan waxaan isku nimid inaanu ka warbixino faldambiyeed saa ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ciidanka booliiska gacanta kusoo dhigeen. Maanta oo bishu tahay 12 bishii labaad 2018, gooray saacaddu ahayd 8:20, ayaa gacan ku dhiigle Farxaan Ibraahim Cabdulaahi, 30 jir ah, wuxuu toora ku dilay marxuumka magaciisa la yidhahdo Caydiruus Xasan Ar Gaas. Allah u naxariistay, marxuumkaas uu dhintay. Goobta dembigu ka dhacay waxay Sinay. Isla markii booliisku ay uu soo gaaray warkaasi, ciidanka booliiska howlgal aada u ballaaran bay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen muddo 30 daqiiqad gudahood ah gacan ku dhiglihii. Gacan ku dhiglihii wuxuu leeyahay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa haddii Ilaha yidhahdo maxkamadda iyo awood iyo xeelaaninta awoodda u leh. Labadaani waxay ahayd laba dhinac xamaaleyna, wax kaloo ka dhexeey ma jirin, laakiin gacan ku dhigluhu wuxuu dembigaa u galay si ula kaca, isagoo miyirkiisa iimaankiisaba qaba ayuu ninkaa marxuumkaa dilay, waana la soo qabtay. Waxayna tani marag muujin cad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan, oo wax kasta oo loo soo sheego muddadaa yar gudahood bay kusoo qabanayaan haddii Ilahay ka yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo khamriga iyo maandooriyaasha iyo wixii la mid ah. Halkan waxaa ila fadhiya hogaankii howlaha oo shaqadiisa ay tahay iyo afhayeenkii ciidanka iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka oo salaamantiin. Ciidamada bileysku sidaa awgeydeen muddooyinkan wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku dabargoynayo maandooriyaasha iyo khamriga dalka lasoo geliyo. Khamrigii iminka wuxuu u batay wixii dabagoryaale ka shisheeya ilaa iyo Balidhiig u dhexeeya oo saldhig u noqotay oo lagu ururiyo oo laga soo geliyey dalka. Ciidamada bileysku iyagoo kaashanaya Allaha weyn tala saartay waxay xalay ku qabteen Ood Weyne 140 litir oo khamriga iyo gaadiidkii waday iyo dadkii khamriga sitayba. Ciidanka waxaa la siiyey waajibaad. Dhammaan qaybaha ciidamada waxay ka howlgal khamriga ah iyo daroogooyinka kaga jiraan qaranka jamhuur xadka uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha khamriga isticmaaliya gaadiidleyda, baabuurkana waa lala wareegayaa, iyagana xabsi dheer baa la xukumi doonaa haddii la ka dhigo. Waanaanu arrinkaa qoraal baanu ka samaynay sidii gaadiidkaa gacanta waxaa sidaa loola wareegi lahaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la kharibayaa waa ubadkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Meeshii aad ku dareentaan iyo meeshii aad ku aragtaan iyo meel kasta oo aad ku maqashaan inaad nala soo xidhiidhaan oo nala shaqaystaan sidii wanaagsan inaad nooga shaqayn jirteen. Waana mahadsantii.